Marka ugu horeysa, haddee xeer ilaaliyuhu challengeska xabsiyada ka jira waa uu tilmaamay. Sidoo kale waxaa tilmaamay xogayaha challengeskeeda iyo baahiyaha ay qabto waa ay tilmaameen. Ku celin runtii uma baahna. Waxaan meeshaan u fadhinaa maantuna waa inaan intaas address garayno oo wax la iska yidhaahdo. Intii ehelka u ahayd, qualifiedka u ahayd oo loo arkayna waa la isugu yeeray. Macnaheedu waxa waaye waxaan ka nahay serious in arrintaas si fiican u lafa gurno oo si fiicanan u eegno, maadaama dadkii ehelka u ahaa la isugu yeeray. Safiirku markii uu hadlayey waxaa igu soo dhacday waxa la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan misaal ahaan, "We are singing from the same hymn sheet." Markii oo kiniisadaha la jooga, maaragteen dikrigooda ay dikriyaan oo qolobla waa dikrisaaye ama heesta, waxay yidhahdaan qofkaasu isku meel waxaad mooddaa inaan ka qabannay oon ka heesayno, isku si inaan udhahayno. Ayada laftigeedu waxay ku tusinaysaa demonstration waxay u tahay si dhow dowladdan saaxiibka nahay oo Maraykanku inay ula socoto inta annaga aan la soconno oo kaleeto inay la socoto. Marka saaxiibtinimada aan rabno runtii waxa waaye saaxiibku markuu aad kuu xog og yahay, aad kuu xoog og yahay ayuu saaxiibkaa uu yahay xaaladda aad ku sugan tahay. Marka aad iyo aadaan runtii uga mahad celinayaa, and the translation I hope will be done later to convey that sentiment. And waxaa kaloo la tilmaamay annaga fekerkeenna wasaaradda cadaaladda iyo siyaasaadka iyo qorshaheeda waa la tilmaamay. Segregation hay-adahanu kalama ahan, hay-adaha cadaaladda la yihahdo kalama gogo'na. Silo mentality inaan ka gudubnana waa rabnaa. Fekerkeena iyo falsafadeenna waxa waaye waa silsiladaas cadaaladda ee la sheegayay, silsiladda cadaaladda kasoo bilaabata booliiska, kasoo bilaabata dembi baaris iyo CID, all the way mataqaanaa xeer ilaalin iyo prosecution, maxkamadayn iyo mataqaanaa trialkii ugu dambeyso. Hadda meesha maanta aan joogno ka hadlayno, chainkaas ama silsiladaas waxa waaye waxa la yidhaahdo xabsiyada amase correctionska la yidhaahdo. Marka silsiladaasu marka hal meel oo weak hadday leedahay, weak link hadday leedahay, waxa weeye meeshaas bay ka biyadaynaysaa cadaaladdii. Marka ma qabsoomayso cadaaladdii. Objectiveka iyo hadafka aan leenahay oo magacaas inaan ku sifowno, cadaalad inaan ku sifowno. Marka haddaanan systemkaas la dhisin, uusan dhisnayn, uu biyo daayo, waxa waaye maaragtay cadaaladda ma dhexayso. Haddaanan investigationku uusan sax ahayn, baaritaanka hadduu sax ahayn, cadaalad ma dhexayso. Haddii prosecutionku uusan awoodu lahayn ama xeer ilaalintu aysan awoodu lahayn, ama resource ha noqoto ama ha noqoto aqoontii ha noqoto, sidoo kale maxkamadihii, sidoo kaleeto maanta aan joogno. Marka dhammaantood marka sidaas holisticga ah oo dhammayska tiran oo shaamilka ah in loo fiirsho waa siyaasadda ama fekerka iyo falsafadda wasaaradda cadaaladda ay ku fekeraysaa. Waa saas, ma kala go'naan karaan. Indivisibility, ma la kala saari karo. Haddaad kala saartid, mid oo gaarkeed u shaqayn kartaahu on its own, in isolation, ma jiri karto. Marka saaxiibada iyo dabcan dee saaxiibada Soomaalidan sheegaa iyo khubarada kaleeto nala joogtaahu, waxaan jecelnahay inay macnaha saas naga maqlaan innaga sida ay u fakerayso iyo qorshaheenu uu yahay. Si gaara waxaa la sheegay wax intaan lagu boodin oo waxbaa la qabanayaa in qiimeyn lasoo sameeyo, diagnostics. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa buugga intaa la eg. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu hortiisa yaallo.
Ama laga bogan doono. Marka anigu pageskiisa markaan fiirfiirshay, runtii dhinac kasta la eego, wax badan ayaa ku jira oo ku saabsan. Waxaa la dul istaagay correctionska baahiyadoodu maxay yihiin, challengeskeedu maxay yihiin, maxaa ka maqan. Runtiina waxay ka bilaabeen meeshii laga bilaabi lahaa ayay ka bilaabeen. Waanan isleeyahay inay ku raaci doonaan ama wax ku dari doonaan inta kaleeto oo goobjooga maanta ah. Waana sababta aan u malaynayo workshopkan la isugu yimid. Masalan, code of conduct ma jiray? Ma lahaayeen correctionsku? Waa su-aal. Habka oo ay ku shaqeeyaan oo ku howlgalaan ma lahaayeen? SOP ma lahaa? Sectoral strategic plan ma jiray? Waxyaabahaas oo dhan, trainingka iyo tababarka ay qabaan ma macnaha ma ka jawaabayay baahida meesha loo taala ama ujeeddada objectiveka? Ma ka jawaabayay tababarku ay haystaan staffka ama shaqaalaha? Ma jiray? Macnaha afar mawduuc oo aad runtii muhiim u ah ayaa la dul istaagay oo aan isleeyahay meesha ay kasoo bilaaban lahayd waaye. Haddaanan marka assessment iyo diagnostics aan la samaynin, waxba lama daawey karo. Dhakhtar daawo kuuma qori karo, prescription ma samayn karo asagoonan examination samaynin. Marka waa logic, yani sida logic ah ayaa ka muuqata. Marka inta yareen dul marayay maaragtay reportkaas amase assessmentigaas ayaan ku arkay, waana waxaan isleeyahay runtii waxay ka jawaabaysaa baahi jirtay oo inay ka bilaabata ay ahayd. Waxaa laga yaabaa dalkiin inuu isaga badnaa hobale hidey shaqada aan hore ka galno ay ahayd, laakiin in waxaas wax laga bedelo, la yidhaahdo maya, shaqada waxaa ka horeysa in la fahmo horta maxaa yacni qiimeyna ka horeysa, maxaa khaldan, dad ehel u ahna la weydiiyo oo fasal bi khabiiran, yaa ehel u ah la weydiiyo. Waxaan u malaynaa maalmahan maanta in arrintaas lasoo bandhigi doono oo ay mataqaanaa waxa la isugu yimid inay ahaan doonto. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan tilmaamo kelmad laga dhawaajiyo ah oo aan aada u jeclahay oo la yidhaha partnership. Partnershipku waxaa waaye waa dad howl ka dhexayso oo heshiis ku ah, saaxiiba ku ah, hawshaas inay wada qabtaan ayaa partnershipa. Soomaaliya marka saaxiibo waa leedahay. Hay-aduhu Soomaaliya dhexdeeda, dowladda dhexdeeda ah waa partnership, wada shaqayn baa ka wada dhexaysa. Marka in spiritkaasi iyo partnershipkaas lagu wada shaqeeyo. Maantana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysto oon kala faa'iidaysano workshopkan aan isugu nimid, loogana faa'iideeyo reportkan oo initialka oo assessmentka qiimeyntaanu. Waxaa laygu soo bandhigaya waxa waaye in wax lagu daro, wax lagu kordhiyo, si loo hubiyo inaanan lala boodin marka ugu horeyso la yidhahdo meelo badan lasoo marsiiyo. Marka talooyinkiina iyo ku daritaankiinuna aad iyo aad ay muhiim noogu yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo runtii soo dhisata hay-adaheedii, institutionskeedii si sax ah oo sound ah oo solid ah kusoo dhisata, institutionskaas hay-adeedoo dowladeedna u adeegaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cadaaladda oo ay wax kasta ka bilowdaan. Cadaaladda oo ay wax kasta ka bilowdaan, kadib ayaa nabad la helaa, kadib ayaa horumar la hiigsadaa.